Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa kan ugu dambeeya jadwalkeena ee falanqeynta maanta, iyadoona nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Athletic Bilbao ciyaartii iyadu natiijo ahaan ay tahay natiijadii ugu xumayd ee qof ciyaaraha daawanayo uu isagu ugu necban yahay in markaasi ay dhacdo ayaa dhacday. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa si weyn ugu farxday, si rasmi iyo hogaanka ula wareegtay. Weliba sanadka 2019-ka wuxuu dhammaanayaa Barcelona oo hogaanka haysa, islamarkaana markan laba dhibcood ayay ku haynaysaa, sababtoo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid way kuftay. Barcelona se iyadu hogaanka waa ay haystaa, sababtoo ah shalay tole bay shaqaysteen, waxay ku guuleysteen iyagu naadiga kubadda cagta Alavés ay garaaceen. Laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid maxaa sabab u ahaa? Maxaa dhacay? Mushkiladda kooxda kubadda cagta Real Madrid halkee laga haystaa? Waanu iman doonaa, laakiin waa inaan wada qirnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid sidan inaysan horyaal ku qaadeen, sababtoo ah kama hadlayo in bandhigeeda qeybtii hore uu xumaa, laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid waan ku celinayaa, qeybta dambe ayaan kuu sheegi doonaa. Hal mid bay u baahan tahay, hal mid oo muhiima. Haddaba naadiga kubadda cagta ee reer Barcelona way shaqaysatayo, hadda ayaanu dhihi karnaa marka hogaanka ayay si rasmi u haystaa, kadib markii naadiga kubadda cagta Atletico iyadu barbara ay la gashay, waa Atletico Bilbao, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid gurigeeda ayay ku ciyaaraysay, banaanka laguma ciyaareynin. Dad badan baa ku dhihi kara xalay tole inta ka seexdeen subaxdii markay falanqaynta daawanayaan waxay ku leeyihin: "War xalay tole xidiga yar ma amay ciyaarayeen?" Xidiga yar ma ciyaareynin, weliba banaanka ma ahayne, Atletico ayaa marti ahayd oo garoonka Santiago Bernabeu ayaa lagu ciyaarayay. Naadiga kubadda cagta Real, Courtois ayaa goosha ugu jiray, Ima Carvajal, Eder Militao iyo weliba xidiga Sergio Ramos ayaa waxay ahaayeen kuwa difaacyada jooga, lagu daray Ferland Mendy oo aad taqaanaan. Sidoo kale xidiga Casemiro oo maanta qadka dhexe ka maqnaa, sidoo kale Federico Valverde, Toni Kroos iyo weliba Luka Modric ayaa waxay kuwa qadka dhexe joogay. Ima weerarka Karim Benzema, Vinicius Junior iyo weliba xidiga Rodrigo. Kooxda kubadda cagta ee iyadoo Athletic Bilbao 4-4-2 ama 4-5-1 mararka qaarkii ayay ku ciyaarayeen kubaddooda, gaar ahaan ciyaarta intooda badan markaanu ka hadlayno. Kooxda kubadda cagta Real Madrid maxaa u sababa in iyadu qaabkaasi ay kusoo muuqato ciyaarta? Laba ayaan u kala qaadaya. Marka ugu horeysa, kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaar aada u fiican bay ciyaartay qeybta hore ee ciyaarta. Ogow, qofka xaqiisa waa la siiyaa. Naadiga Real Madrid qeybta hore sida u ciyaarta waxay absolutely mid fiican. Sababta waxay ahayd marka laga hadlayo dhisida kubadda iyo weliba gaarsiinta afka hore, sidoo kale qadkeeda dhex wuxuu ahaa mid aada u fiicnaa, islamarkaana tayada xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid weerarka iyo difaaca iyo qadka dhexe waxay ahayn kuwa aada u fiicnaa. Taa marka waxay wanaajisay qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana fursado badan ayaa la abuuray. Laakiin mushkiladda waxay ka timid taabashada ugu dambeysa, dhamaystirka ugu dambeeya. Waxaanu aragnay kubado badan iyadoo naadiga kubadda cagta Real Madrid abuurtay ugu yaraan afar ilaa iyo shan fursadood ayay qeybta hore abuureen, ugu yaraan gool kalina way ka dhalin kari waayeen, taasoo ku tusinaysa marka xajmiga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maalinta isaga uu diyaar yahay Karim Benzema, naadiga kubadda cagta Real Madrid waa la helayaa. Karim haddii uusan joogin, xidigo kale oo gool dhalinaya lama helayo. Hore ayaan u sheegay. Marka maxaa diidaya marka ba Real Madrid haddii Benzema uu joogo waa xaadir, haddii laakiin Benzema uu maqan yahay, Real Madrid ma joogto, sababtoo ah ma jiro weeryahan kale oo furan kara kooxda kubadda cagta Real Madrid maalinta ay dhiban tahay kooxdu. Waa waxa waaqiciga ee cad, waxaanu arkayno kulamo badanna aan soo aragnay. Real Madrid qadkeeda difaaca maanta wuxuu ahaa mid aan xumayn, iyadoo xitaa Varane uu ka maqnaa, sidoo kale lagu daray xidiga Casemiro markuu maqnaa. Qadka dhexe maanta lama dareemin dhibaatooyin qeybtii hore. Marka weli qeybtii hore ayaan falanqeynaya, qeybtii hore markaanu ka hadlayno. Laakiin mustawaha qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay soo bandhigto waxay ahayd mid aad u fiicneyd marka laga hadlayo cadaadiska cadaadinaya. Daqiiqadii ugu horreeyaba wuxuu ku bilaabay kusoo galeenba si iyagoo doonayay daqiiqadaha ugu horreeya gool inay ka dhaliyaan, isla markaana ciyaartuba ay ku dhamaystiraan, isla markaana ay dilaan. Laakiin kooxda kubadda cagta Atletico mid baa loo xisaabinayaa, si wanaagsan ayay u difaacatay, si nidaamsan ayay u difaacdeen, isla markaana 10-ka xidig kubadda gadaashooda ayay ka ciyaarayeen, kubadaha counter attackana diiradda way saarayeen si iyadoo uga faa'iidaystaan masaaxooyin kooxda kubadda cagta Real ay sameynayaan, gaar ahaan weerar difaacyada gadaashooda kooxda kubadda cagta Real oo aanu aragnay inay iyagu ahaayeen kuwa soo hormaraya, isla markaana kubadda meesha laga baaso garoonka xitaa ku dhawaa Sergio Ramos mararka qaarkii. Haddaba kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao waxaa ugu fiicnay qaybta hore, iyadoo ay ku dadaashay waxay shabaqeeda inay ilaastay, inkastoo ay ku dhibaatootay, sababtoo ah cadaadiska kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu ahaa mid aada u darnaa. Xitaa marka aad ka hadlaysid difaaceedu ma la maray, waa la maray. Xitaa Real Madrid maanta haddii weeryahanadu tayo badan ay u joogi lahaayeen, mar hore ayay dhalineed. Sidoo kale Karim Benzema mushkiladiisu maxay tahay? Real qaybtii hore waxaad aragteen ugu yaraan shan ilaa iyo lix fursadood inay abuurtay, goole inaysan dhalin. Waxaa u sababa marka ugu horeysa Ninkan Benzema ma aha xidigan xidig bokiska ku jiraya, waxa uu yahay mid soo baxaya marka kubadda la abuuro, isagu marka uu dhaliyo waxay tahay mid iyadu okay shaqadii laga raba qabtay. Laakiin maanta asbaaba iyadu weeryahan bokiska aan ku jirin la-aantii ayay sababsatay kooxdu, sababtoo ah Vinicius Junior waa xidig caalamiya, waa xidig awood u leh xidig inuu gambiyo islamarkaana oo uu orod badan yahay marka laga hadlayo, laakiin mushkiladiisu waxay tahay dhamaystir ma laha. Xidigan dhowr jeer ayaanu ka hadalnay islamarkaanu aragnayba ilaa xilli ciyaareedkii hore, laakiin haddana waxaa muuqata caawa fursadihii uu lumiyey. Waa sax inuu isagu difaacyada kooxda kubadda cagta iyadu Athletic Bilbao ay ku dhibaatoodeen inay joojin kari waayeen in tabar loo waayo, laakiin haddana kooxda kubadda cagta iyadu Real Madrid waxa iyadu ay ku qaldanto waxay ahayd in weerarkeedu maanta sidii la rabay aysan ahayn. Xitaa qaybta dambe Bale la keenay waxba muusan soo kordhin marka la fiiriyo, laakiin qaybta dambe waan kaaga sheekeyn doonaa. Guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Real fursado badan way abuurtay. Markaad fiiriso kubadda siday u dhisaysa iyo diyaarinteedu wuxuu ahaa mid aad u fiicnaa, qadkeeda dhexe waa uu wanaagsanaa, fursado xitaa Casemiro u maqnaa qaybtii hore lama tabin, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao iyada ayaa ahayd mid difaacanaysa. Xitaa waxay ku nasiib badnayd in iyadu gool aan laga dhalin, sababtoo afar ilaa saddex fursadood ayaa jirtay oo birta ku dhacday. Waxaan ognahay Vinicius Junior kubadiisii, Toni Kroos mid kale, Karim Benzema iyo dhowr jeer oo isagu laga badbaadiyay. Marka ugu yaraan lix fursadood ilaa iyo toddoba fursadood oo goosha ku aadanaa, isla markaana waxba la abuurin lama dhihi karo. Marka way dadaashay kooxdu marka fiirisay qaybta hore. Imaa qaybta dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaanu aragnay sidii qaybtii hore kale inaysan u ciyaarin. Sababtu waxay ahayd mustawaha daalka ayaa si cad uga muuqday, xidigaho mustawahooda hoos u dhacay isagu si cad ayaa looga dareemayay. Sidoo kale ritmiga ciyaarta ay kusoo galeen kumaysan wadi karaynin. Waxaanu aragnay marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in iyadu ay si weyn markaad fiirisin qaabka iyagu ay u ciyaareen ay ahayd mid aan qurux badnayn qaybta dambe marka laga hadlayo, sababtoo mustawahooda hoos u dhacay, qadka dhexe markaad fiirisid sidii la rabo ma ahayn, fursadaha ma wanaagsan maysan abuurin. Taa ay jirto kooxda kubadda cagta iyadoo Athletic Bilbao waxay dhiirigelisay marka tallaabooyinkaas iyo weli waxyaabahaas. Real Madrid iyadu waxay ahayd mid mustawihii qaybta hore iyo qaybta dambe aan wadi karaynin. Sidoo kale Athletic Bilbao ciyaartu way soo guda gashay, isla markaana fursado badan ayay abuurtay. Waxaanu aragnay xitaa in gool laga dhaliyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse offside isaga goolkaasi loo diiday. Sidoo kale fursad kaloo halis badneed ayaa jirta qaybtii hore iyo weliba mid kale oo iyadoo qaybtii hore laba fursad ayay abuurtay kubada counter attack ahaa, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Real Madrid qaybtii hore ciyaar fiican bay ciyaartay, qaybtii dambese mushkiladaha caadi ayay u muuqdeen. Xaaladdu waxay ahayd mid aan qurux badnayn. Real Madrid waxaanu arkayna iyadoo dhibaato inay dhibaatoonayso marka laga hadlayo kooxaha yaryarka. Real Madrid kooxaha weynka marka iyadu ay sameeyaan ciyaarta manduumadooda shaqeynaysa ciyaartu way ka baxsanayaan. Real Madrid qadkeeda dhexe iyo weliba difaaca waxay tahay mid aad u fiican, xitaa goolayaha, sababtoo ah marka difaacu wanaagsanaaday mushkilad inta badan goolayaha kama jirto, laakiin mushkiladda waxay ka jirtaa weerarka ama dhamaystirka. Yacni maanta haddii uu joogi lahaa Ronaldo, fursadaha la abuuray ugu yaraan gool waa u dhalin lahaa, sababtoo ah xidig weyn oo qiimihiisa Ronaldo oo kale ah, xidig go'aamiye ah, xidig marka ay kooxdu ku xun tahay isagoo go'aamin kara waxay tahay waa in la helaa. Waqtigan oo kale ayay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa sababta aan u leenahay xidiga waaweyn oo go'aamin kara, isla markaana ciyaaraha sidaas oo kale kooxdu ay ku baxsanayso waa laga maarmaan, waana muhiim in la helo kulankan oo kale. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid qaabkii u ciyaartay qaybtii hore waxay ahayd mid macquula, laakiin qaybta dambe mustawahooda wax badan ayaa hoos u dhac laga dareemay. Athletic Bilbao aad iyo aad bay u dadaashay markaad fiiriso munadam ahaan ama qaabkii u nidaamsanaayeen waxaan ku aad u fiican markaad fiiriso siday u taagnaayeen boos qaadashada iyo weliba gudaha xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid si ay ugu dhibaateeyeen in difaacoodu ay iyagu soo dhaafaan, isla markaana qaybtii dambe waxay xitaa iyadoo lahayd kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao fursado badan oo iyadoo dhalin kari lahaayeen daqiiqadii ugu dambeeyay ilaa ay offside loo diiday mooyaane. Guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Real markaad fiirisid qaabkan waxaa loo xisaabinayaa in sanadkan 2018-ka, cafwan, 19-ka akhirkiisa in iyadu uu u noqonayo iyadoo horyaalka laga sarreeya mar kale kaalinta labaad iyadoo ku jirta in aanu arki doono sanadka u dhammaan doono. Tani waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markaa in ay lumisay laba dhibcood oo qaali ah, isla markaana Barcelona u hadiyeysay, iyadoona ciyaarta awood u lahayd qaybta hore in ay ugu yaraan gool ay dhaliso, isla markaana qaybta dambe difaaca, sababtoo ah fursadaha ay abuureen waxa uu ahaa mid aad iyo aad u badnaa fursadaha markaad fiirisaan. Laakiin haddana weeryahanada taabashada ugu dambeysa ayaa waxaanu dhihi karnaa waxay ahaayeen mid eedda qaadanaya Barcelona. Marka laba dhibcood marka shalaytool way shaqaysteen Barcelona. Nin afar gool ku badiyey ma dhaliili karaysid, sababtoo ah isagu shaqadiisii wuu qabsaday, wuxuu sugay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madridna ma aha dhibcaha Barcelona mid iyadu horyaalka ay ku qaadayso, sababtoo ah dhibcaha Barcelona adiga ama dhibcaha kooxaha waaweyn kuma qaadaysid. Waa mid hadda Manchester United haysata. Manchester fiiri, City ay soo garaacaysa, ay Tottenham iyo Chelsea isku daraysaa. Dhibcihii waxay dhibco ku luminaysaa. Fiiri, Sheffield ay dhibco ku lumisay oo waxay ku lumisay Everton bay ku lumisay, maanta ugu dambeysay Watford baa garaacday. Waxaas iyo wixii ka horreeyay oo idil oo Aston Villa ay ku jirtay kuwo kale, dhibcaha waxay yihiin kuwa yaryarka ayaa laga qaataa, horyaalka lagu qaadaa. Joogtada waa waxaanu arkayno Real Madrid ay tahay Champions League ay u qaadayso ee horyaalka aysan u qaadeen. Xalqo gaar ayaanu ka samayn doonaayo haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim aynu tadawada laag inaan ugu dhiirigelisan jadwalkeena aan soo tixnayn ilaa iyo maanta oo falanqaynta ahaa. Inta ayaanu ku joojina insha Allah. Waxaanu aroorta daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub, waxaasoo idil oo faahfaahsanna waad ku daawan doontaan. Muhiim aynu tadawadayaal, idinkuna nagu caawiya inaad na dhiirigelisaan oo aad sii share garaysaan muuqaal walba soo gelin, like iyo daawashadiina badisaan. Aad baan mahadsantahay, sababtoo ah waxa qofka dhiirigelin ayuu u baahan yahay shaqo kasta uu qabanayo. Haddii aysan dhiirigelin jirin qofku ma shaqayn karo. Aad baan mahadsantahay daawadayaal.